Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Arooryo sooban dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idiin hayana waxaa ka mid ah: dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo fatahaadii kadib dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Shiinaha iyo Sacuudiga oo ka horyimi damaca Itoobiya islamarkaana taageeray midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku baaqay shir deg deg ah oo ay yeeshaan dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Dowladda Itoobiya oo soo saartay hanjabaad ku aadan qabsashada badda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo sii amba qaaday dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhanka diblomaasiga. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ka horyimid garsoorka xilli uu khudbad ka jeediyey maxkamad ay ka socotay dhegeysiga dacwad loo haysto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 12-ka bisha Janawari ee koowaad sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa dib ugu soo laabtay shaqada isbitaalka kadib markii muddo ay hakad ugu jirtay sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa aan socon in muddo ah shaqada guud ee isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dad badan ay ku tiirsanayeen. Sulaymaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa ka warbixinaya baahiyaha haatan ka jira iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee isbitaalka.
Xaaladda isbitaalka guud hadda sidaa la socoto, magaalada biyaha markay soo galeen iyo ilaa iyo muddo magaalada laga maqnaa. Magaalada markii biyaha soo galeen innagu waa baxnay Ceel Jaal, lama baxnay xarunta Ceel Jaal ku taalo hay'adda SEF gacanta ku haysaan. Yani servicekeena qayb kamid a, maadaama bulshada ay baxday, aan qayb kamid ah aan geynay qaybahaas oo badnaa, qaybta qalliinka iyo deliveryga iyo emergencyga iyo inpatientka, intaasba xaggaan ka wadnay. Hadda markii biyaha ay laabteenna, maxaan ku rahdaa, waxaan sameynay isbitaalka sidaa la socota xoogaa magaalada way ka yar hooseeya, god waaye, maadaama uu dhismo hore uu ahaa, biyo badanaa fadhiistay. Waxaan sameynay water irrigation ka sameynay, biyaan ka saarnay isbitaalka, matoorada saaray, biyihii waa laga saaray. Biyihii markaan ka saarana haddana waxaan sameynay, baryahan waxaa ku socday dayactir qaybihii biyaha ay damage ku geysteen iyo alaabihii, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii, maxaan ku rahdaa, disposals. Almost hadda mataqaana alxamdulilah waan ka dhamaanay. Xaruntii Ceel Jaalan aad ugu shaqeynay muddo dheerna waa kasoo wareegnay, oo xalay iyo maantaan ugu dambeyna kasoo wareegnay. Hadda caawa waxaan joognaa isbitaalka gudihiisa, way noo bilaabatay, waana noo socotaa, bukaanadani way soo bilowday. Isbitaalka qalabka inta badan qaybaha dhan ay qalabaysan yihiin, haddii ay tahay qaybta sariiraha bukaanjiifka, haddii ay tahay qalabka qalliinka, qaybta deliveryga oo haweenka, maxaan ku rahdaa, maternityga, Iyo OPD-ga intaba most likely way qalabaysan yihiin, alxamdulilah. Yani waa waxyaaba oo maaragtay mataqaana maxaan ku rahdaa qaas oo aan heli karin oo maaragtay way jiraan, oo marka qaar mataqaana aan refer garayno bukaanada haddii aan u baahno CTC oo kale, annaga ma hayno kale iyo waxyaabaha noocaas. Laakiin waxyaabaha kale wixii ka hooseeya inta badan isbitaalka waa available waay. Daawada isbitaalka marka hore, waayadii hore wuxuu iskaga jiray gaab maaragtay iyo hay'ado yarar oo mataqaana mar on and off oo mataqaana marna wax keeno marna la waynayo. Laakiin hadda projectkan oo dhinaca caafimaad oo Save Children ay garaynaysa ayaa mataqaana isbitaalka labadan bil maxaan ku rahdaa gacanta ku hayay. Dabcan daawo hadda maxaan ku rahdaa Ceel Jaalaan ku shaqeynaya, daaweyna waan haysanay. Hadda yarna insha Allah daaweyna waan helaynaa, waana haysanaa oo mataqaana wixii aan haynay waa lasoo guurnay. Hadda waxaan kusoo xaraynay isbitaalka, qeybaha dhiman waa soo dhamaystirna insha Allah. Daawo waxaan rajaynayaa daawo ku filan isbitaalka inuu heli doono oo bukaanada mataqaana kaafiso haddii alla. Hadda markii timid sidaa la socotaba xanuunka ugu badan oo dilaacay hadda uu wuxuu ahaa shuban biyoodka oo magaalada maxaan ku rahdaa dadka community aad u saameeyey iyo tuulooyinkaba saameeyey. Ayadana hadda maxaan ku rahdaa xarun oo CTC laga furay Ceel Jaalle, xaafadda Holugaadna iyadana waxaa laga furay xarun kale laga furay CTU. In badan la maareeyey wasaaradda caafimaadka maxaan ku rahdaa iyo waxaa iska kaashanay hay'adda Save Children. Dabcan meelahaas hadda mataqaana maxaan ku rahdaa inta badan xanuunkan oo shuban biyoodka mataqaana lagu xalinayo kaasaa ugu badnaa maxaan ku rahdaa damage maxaan ku rahdaa ayaa effect ugu weyn oo dadka gaaray kaasaa ugu badnaa. Waxyaabahan kale waxay iska hayaan cuduradan faafo mataqaana ama skin diseaseka, pneumoniada, waxyaabahaas iyagana way iska jireen. Laakiin alxamdulilah waxyaabahaas maadaama annaga qaybta aan joogno daawo fiican aan haysanay waa lala tacaalaya. Meesha waxay meel very busy ah. Waan arki doonaa hadda maadaama isbitaalka kusoo noqonay, yani hadda yartaan bukaano qalana jiifo, ilaa iyo hadda waxaa jiifa saddex bukaano oo qalan iyo kuwo kale. Maar isbitaalkan maadaama uu regional yahay ilaa iyo kililka shanaad Ethiopia laga imaanaya, Bakool ka imaanayaan iyo degmooyin shanta degmo gobolka ka imaanayaan. Hadda caawa la joogo bukaano ka yimid ilaa iyo degmada Moqori maxaan ku rahdaa jiifo oo service loogu filnay. Marka dabcan waxaa is leeyahay waa referral hospital. Hadda qorshaha hadda la wadan wuxuu yahay isbitaalka waa inuu noqdo referral hospital haddii aan dhigno oo cid kasta mataqaan maxaan ku rahdaa degmooyinka shanta degmo meesha wax lagu qaban waayo in inta loo soo refer gareeyo meesha oo loo qaadi lahaa Muqdisho loo qaadi lahaa ama meel kale loo qaadi lahaa. Yani hadda istiraatiijiyada aan wadna waxay tahay inaan la qaadin inta loo soo refer gareeyo.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Sulaymaan Cabdi Cali, oo ka warbixinayay kadib dib ugu soo laabashadoodii muddo uu hakada ugu jiray sababo la xiriira fatahaadii ku dhufatay waa markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa iclaamiyey shir deg deg ah oo lagu xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ugu baaqay xubnaha ku jira urur goboleedka IGAD in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo guddoomiye u ah urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku baaqay in shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixinayso Soomaaliya. Shirkani oo ka dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda ayaa waxaa looga jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD ay kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa ka mid ahaanshaha in ay tallaabada ay qaaday Itoobiya ay kasoo horjeesato urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhammaan shuruucda kale ee caalamiga ah. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ugu baaqday in ay si firfircoon kaga qayb noqdaan kagana qaadayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee xubnaha muhiimka ka ah urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa diblomaasiyadda uga adkaatay Itoobiya, waxaana ay dalalku ugu muhiimsan caalamka ay u digeen Itoobiya damaca guracan ee badda Soomaaliya ay ku doonayso. Waa markaasi xalay ilaa shalay ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu madaxweynaha la wadaagay taageerada Shiinaha ee ku aadan gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey mowqifkiisa dowladda Shiinaha ee ku garab istaagtay qarannimada iyo madax waa markaasi madax banaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, isagoo oo muujiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta shuruudaha caalamiga ah, xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah caalamka. Safiirka Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay aqoonsan tahay Somaliland in ay tahay qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka adkaanayso oo markaasi ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay Mowqif ka qaateen taageerada ay u fidinayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay bayaan ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ee ku doonayso badda Soomaaliya, kaasi oo waa markaasi gelgelay Geeska Afrika. Sacuudi Carabiya ayaa si buuxda u garab istaagtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay bayaankani ay soo saartay Sacuudi Carabiya lagu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaankan Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in loo ogolaado islamarkaana loo hoggaansamo mabaadi'da daris wanaagga, lagana fogaado wax kasta oo xiisadda iyo colaadda gobolka sii kordhin kara. Sacuudi Carabiya ayaa dalbatay in laga wada hadlo lagana wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taasi oo muhiim u ah horumarka iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka gobolka. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sida hore u sheegnaba waxa urur goboleedka IGAD ugu baaqay in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si looga jawaabo damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu baaqay dowladda Itoobiya in ay ka laabato damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya.
Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ee badda cas, waxaana ay taageero u muujisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ilaalinayso mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo warbaahinta la hadlaya ayaa tiri: Shiinuhu waxa uu taagan yahay ilaalinta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, waxaanaynu taageeraynaa wadamada ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Afhayeenka Shiinaha ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageeraa ilaalinta midnimada qaranka iyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ugu baaqday dalalka Geeska Afrika inay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolka ka taagan. Dhanka kale, waxaan rajaynayaa in dalalka gobolku ay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolka si ay wadahadallada diblomaasiyadeed ugu gaaraan horumar guud, iyaga oo yeelanaya iskaashi saaxiibtinimo, ayay hadalkeeda kusoo xirtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Janawari 1-deedii sanadkan cusub ee 2024, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa is-afgaradka uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadani ayaa ku ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qarannimadaba xadgudub qarannimo iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Is-afgaradka dhex maray ayaa durbadiiba la kulmay cadaadis kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimiday is-afgaradka dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliska Abiy Axmed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysatay in ay dowladda ku cadaadiso Itoobiya in ay ka laabatay heshiiskaasi, maadaama uu yahay ku xadgudub qarannimada Soomaaliya. Dalalka caalamka ay ugu horeeyaan dowladda Mareykanka, Turkiya, Qatar, Baxrayn iyo dowlado badan oo ka tirsan kuwa gobolka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen waxa ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku aadan qabsashada badda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku wajahan qabsashada badda Soomaaliya xilli mucaarado xoogan uu la kulmayo heshiiska Abiy Axmed oo la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in markii Itoobiya ay sameynaysay biyo xidheenka webiga Niil ay markaasi ay sidoo kale la kulantay hanjabaado iyo sidoo kale cabsigelin, waxaana ay sidaasi aysan sheegay inaysan dheg jalaq u siin, sidaasi oo kalena aysan dheg jalaq u siin doonin waxyaabaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee ku aadan heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kuma ayna guuleysan biyo xidheenka dib u curashada iyada oo naloo sacbatumayay, balse iyada oo meel dhow iyo meel fogba naloo kaga soo dirayay hanjabaado iyo cabsigelin cirka iyo dhulka ah ayaynu iska dhigatirnay, waana aynu ku guuleysanay inaan xirno ama aan buuxino halka dhinac ee webiga Niil, ayuu yiri waa markaasi Ridwaan Xuseen.
Balse Ridwaan ayaa waxa uu hilmaansan yahay farqiga u dhexeeya webiga Niil iyo badda cas ee Soomaaliya oo ah Niil oo u dhexeeya dhulka Itoobiya, badda Soomaaliya oo ay tahay midda dalal kala madax bannaan. Si kastaba, hadalka Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu caddaynayaa buuxa waa markaasi uu si buuxda u caddaynayaa in ay tillaabadani u qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay tahay mid aan kaftan iyo ciyaar ahayn oo ay ka go-an tahay in uu xoog ku qaato badda Soomaaliya, isaga oo aqoonsan beena markaasi u sameynaya maamulka Somaliland. Is-afgaradka Itoobiya ku dhex maray Somaliland iyo markaasi Itoobiya ayay Somaliland sheegtay in ay aqoonsi ka helayso Itoobiya, taasi beddelkeeda ay dhul 20 kilomitir ah ka kareynayso Itoobiya. Balse Itoobiya ayaan weli xaqiijin in ay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in markaa ay badda hesho kadib ay darsi doonto arrinta ku aadan aqoonsiga, taasi oo caddayn u ah in Muuse Biixi Cabdi uu micno la-aan ku saxiixay badda Soomaaliya. Itoobiya ayaa raadinaysa keliya bad ay dekad iyo saldhig ciidan ay ka samaysato, balse waxa ay markaasi doonaysaa in dhul Soomaaliyeed oo ka mid ah, kaasi oo kasoo baxa xuduudda Itoobiya oo ku xeeran ilaa iyo badda, ay qaadato si ay uga baxdo badla-aanta ay ku jirto. Dowladda iyo shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan aqbalin doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ay qaadato Itoobiya oo ay ka xigaan dagaal iyo dhimasho dhiig badani ku daato. Halka aad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka horyimay garsoorka khudbadna ka jeediyey qolka maxkamadda maalintii ugu dambeysay ee dacwadda musuqa ee loo haysto. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa weli ka faa'iideysanaya fursad uu ka hadlo, islamarkaana uu kaga hadlayo maxkamadda markii ay soo gabagabaysatay dhageysiga dacwadda khiyaanada musuqa madaniga ah ee New York maalinnimadii Khamiistii, isaga oo sii daayay wareero badan oo ku aadan 6 daqiiqo oo ka hor inta uusan qaadin waa markaasi garsoorka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay iyada oo uusan isxakameyneynin in uu ogaado in madaxweynaha hore uu raaci doono sharciyada u baahan in uu raaco hadalkiisa oo markaasi sii jeedinta arrimaha la xiriira dacwadda mar kale loo weydiinayo. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in uusan wax dembiyah ku lahayn. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu haystaa musuq iyo sidoo kale wax isdabamarin iyo weeraradii loo adeegsaday, islamarkaana lagu qaaday taageerayaashiisa ku qaadeen aqalka looga arrimiya Mareykanka ee Capitol Hillka kadib doorashadii lagaga adkaaday. Madaxweynaha oo haatan u sharaxan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana ah oo markaasi xubinta ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga, ayaa la kulmaya dacwado. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB Oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.